Well, thank you, and Eid Mubarak to everyone.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay soo booqdeen suuqyada Soomaalida ku yaala magaalada Minneapolis ee kale ah Karmel iyo Jigjiga Mall. Ugu horeyn, Bashiir Garaad oo ah maamulaha suuqa Karmel ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo wareejiyey xarumaha ganacsiga ee ku yaala suuqa Karmel, iyadoo ganacsatadii suuqa ay sheegteen khasaaraha uu gaarsiiyey xanuunka COVID-19 iyo dilkii George Floyd, iyadoo ganacsatadii soo bandhigeen baahidooda iyo weliba doorka ay ka sugayaan dowlad goboleedka uu hogaanka u hayo mudane Tim Walz.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Karmel Business Association, in governorku maanta inoo yimaado, inala wadaago baahiyaheenna khaaska ah, inaga dhegaysto coronavirus siduu businesskeenna u saameeyey iyo mudaharaadooyinkii faraha badnaa. Marka waxaan diyaarinay ilaa toddoba qof oo maaragtay ka hadli doona fariintaas.
Wafdiga guddoomiyaha ay la socdeen xubno ka tirsan xildhibaanada Koongareeska gobolka ayaa geesta kale waxaa ka mid ahaa Anise Xaaji Muumin oo ku-xigeen ka ah waaxda wasaaradda shaqaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, waxayna ka warbixisay, iyadoo markaasi ku sugnayd Jigjiga Mall, ujeedka booqashada guddoomiyaha.
Waxaan maanta la socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Tim Walz iyo Penny Flanagan, marka oo ay booqdeen Karmel Mall iyo Jigjiga Center. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaatay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo Senator Hayden in aan dhagaysto runtii bulshadii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd dhibaatooyinkii soo gaaray, ha noqoto dhankii coronaviruska ama ha noqoto dhankii George Floyd dilkii loo geystay iyo dee dhibaatooyinka cunsurnimada ay keentay, dhaqaale darrada ay keentay, ganacsigii baaba'ay, dadkii aysan awood u lahayn inay ay iska bixiyaan ama ay wixii ka baaba'ay ay dib u soo kabaan. Isla markaasna runtii uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in uu dadkii u qareemaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Khadar Jigre waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waana mulkiilaha iska leh xarunta ganacsi ee Jigjiga Mall, wuxuuna la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo xusay waxa ay uga dhigan tahay booqashada uu soo booqday guddoomiyaha gobolku.
Waxaa uga baxay in ay dadkii businessyada yararka ku lahaa meeshaas ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo maaragtay la gacan qabta uga soo baxay. Waxaa kaloo u soo baxay in haddii aanay dowladdu aynan maaragtay ayna gacan siinin inay businessyo badan ay maaragtay ka bixi karaan meesha. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya dadkii ka soo shaqeeyey, sida Aniisa, Naciimo iyo dadkii kale Soomaalida ka soo shaqeeyey.
Maxamed Amiin Kaahin waxa uu ka mid yahay dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, wuxuuna bogaadiyey guusha ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyeetay, maadaama uu guddoomiyaha gobolku dhageystay baahidooda.
Hore waxaan rabaa inaan Somali National Television u mahadceliyo inay nagala soo qayb galeen maanta. Maalin aad u farxad badan weeyaan, sababto tahay dhibaatada community naga haysta wuu gaadhay governorkii, way maqleen.
Asad Cali Weyd oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ka codsaday ganacsatada kale inay iscaawiyaan iskuna xirnaadaan.
Waxaynu u baahan nahay xilligan hadda la joogo in dadka businessyadeenu iscaawiyaan, in la isu tago, hay'adaha mataqaanaa economic developmentga sameeya sida kuwana oo kaleeto inaan partnership garayno.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, ayaa sidoo kale waxa uu booqday qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga, waxaana goobaha uu booqday ka mid ahaa xarumaha lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Somali Museum. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.